Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Sitaare Zameen Par ayaa dib loogu laabtay shaqadiisa, saaxiibayaal, muddo 5 maalmood ah. Hadda waxaa ka cusub in filimkan 5 maalmood oo shooting ah uu qaadan doono ilaa iyo 2000 ilaa iyo 25-ta January inta laga gaarayo ayaa shaqada dib loogu laabana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaan xasuusanaa sanadkii hore 2024-ta Aamir Khan wuxuu ku dhawaaqay filimka Sitaare Zameen Par iyo filimka lagu magacaabayo Lahore 1947 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Labadaas filimba shaqooyinkooda in lasoo gabagabeeyey, aalada VFX iyo waxyaabo kale iyo editingka iyo waxyaabo ayaa lagu tayeena ayaa layiri. Sidaas ayuu ballanka ahaa. Mar kale waxaa soo baxday in markaa Lahore 1947 in laga tuuray oo shaqadiisa dib loogu laabta, haddana daawashadiisa ay aaday Agosto, maalinta baalkii xornimada Hindiya ee qaadatay, xilligaas ayay aaday, shaqadiisana dib ayaa loogu laabtay. Sidoo kale Sitaare Zameen Par asagana shaqadiisa dib ayaa loogu laabtay oo maanta ayaa shaqadiisa la bilaabay. Muddo 5 maalmood oo jadwal ah ayaa dib loogu laabanaa, saaxiibayaal. Waxaa xasuusanaa qeybtii koowaad Aamir Khan ayaa director ka ahay, sidoo kale asaga ayaana soo saare ka ahay. Chartbusterna waa uu noqday filimkaas oo blockbuster weyn ayuu noqday. Sidoo kale qeybtan marka Aamir Khan director kama aha ee waxaa director ka ah AR Barsana ayaa director ka ee, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa hadda kasoo baxay filimkan, saaxiibayaal, in shaqadiisii dib ay u bilaabatay. Marka daawashada filimkan ugu yaraan inay aado Agoosto ayaaba laga yaaba haddana dib u dhac uu imaado, maadaama shaqadiisa dib loogu laabanayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, war xasaasi ah ayaa wuxuu kasoo baxaa filim ay ku midoobeen, saaxiibayaal, Aditya Pancholi wiilkiisa Sooraj Pancholi iyo Sunil Shetty iyo ninka lagu magacaabayo Vivek Oberoi. Haddaba, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo oo filimkan soo saaraha ka ah ee Janu Johan ninka lagu magacaabo ayaa Pinkvilla wareysatay, waxaana la weydiiyey doorka Vivek Oberoi oo filimkan lagu magacaabo Kesari, oo bahalkii madxafyada iyo macbadka iyo waxyaabahaas ku saabsan. Ka waranaa layidhi, doorka Vivek Oberoi muxuu ka yahay? Haddaba marka ninka lagu magacaabo Johan ayaa oo soo saare ka filimkan ayaa qeexa, wuxuu yidhi doorka Vivek Oberoi waa door aada u xun oo xun, intii qof uu xun yahay ayuu xun yahay doorka uu qaadanayo, saaxiibayaal. Wuxuu dhaha marka filimkan horta waa qarnigii 14aad ayaa la joogaa. Filimkan markii la sameynayo qarnigii 14aad ayaa la joogaa. Boqortooyadii lagu magacaabayo Tughlaq, magac xumaa, ee ku taalo deegaanka Gujuraat. Waxaa askariga ugu sarreeya ee, saaxiib yaal, ama madaxa ugu sarreeya askariga waxaa ah ninka lagu magacaabo Samnaad oo ah Vivek Oberoi. Sidaa darteed marka wuxuu Vivek Oberoi oo ballan ku qaadaa inuu burburiyo macbadyada ku yaala Gujuraat ayuu kusoo duulaa. Dhammaan sanamyadii iyo macbadyadii wixii dhammaa dhulka ayuu dhigaa. Dadkii Hinduuga ahayna wuxuu ku kalifaa inay muslimiin noqdaan ayuu ku kalifaa ayaa laleeyahay. Marka haddiiba Hinduu iyo Muslim iyo khuraafaadkaas u galay, wadamada Carabta filimka laga daawamaayo, Indiya oo keliya ayaa laga daawanaa. Waliba Hinduuga ayaa si fiican u buubuuni doona, laakiin markaan Hinduuga ayaa la gelinaya, Hinduuga ayaa la burburinaa. Filimkana Kesari ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Hadeertaana ninka lagu magacaabo soo saaraha Johan wuxuu sheegay filimkan inuu dhameeyey. Productionka ayaa hadda la gudagalaa, aalada VFX iyo editingka waxa dhan ayaa la isku dubarida ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Shaqada filimkan hadda waa soo ilaatay, maalmaha soo socdana waxaa lagu dhawaaqi doonaa in filimkaa la daawado, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa hadda ii muuqda waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabay Ram Charan 16. Magac ayaa loo helay, saaxiibayaal, weli confirm lama dhihin, laakiin magaca hadda la isla gartay oo gordho lagu dhawaaqi doono waa Peddi. Peddi, Peddi film la dhahay, magaca la dhahay waa, saaxiibayaal, Ram Charan 16 mar dambe la dhihi maayo, Peddi ayaa la dhihi doonaa, Peddi. Sidaa darteed magacan goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalkan ka hor waxaa laga yaaba, muuqaalkan kadib waxaa laga yaabaa inaad maqashaan, laakiin muuqaalkan intaad daawanaysin magacan haddaa aragtid waa filimka lagu magacaabo Ram Charan 16. Magacaana isla filimka ayuu quseeyaa oo bahalkii xeeladaha dagaalka iyo xoog xoogga iyo sabaaxatada sports dramaha oo filimkaana ayuu quseeyaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ram Charan 16 oo Buchi Babu Sana uu director uu ka yahay, magacaas ayaa lagu dhawaaqay. Sidoo kale, saaxiibayaal, war hadda soo dhacay wuxuu sheegaa, saaxiibayaal, horta maalintii shalay ahayd waxaa goosgoos laga soo daayay filimka lagu magacaabo Daaku Maharaj. Hala yaabilina, Daaku Maharaj oo mar saddexaad goosgoos laga soo daayay la yaab ma lehe. Hadeertaan waqooyiga Hindiya ayaa filimka lagu magacaabo Balakrishna laga soo dalbada, saaxiibayaal. Waxaa la yidhi Bobby Deol u baahannahay, ma sugi karno.
Bobby Deol iyo Balakrishna waxay isku dhigeen wax indhaha laga qarsan kara ma aha ayaa layidhi. Marka waxaa layidhi filimkan waxaan u daawanaynaa Bobby Deol, Balakrishna annaga xiise ma nagu hayaa layidhi, inaagaa Vamshi oo naceeb Bollywood haya. Marka reer Hindi waxay dhaheen annaga hadda film oo blockbuster oo tiyaatarada noo saaran ma lahane, bal noo keenaa layidhi filimkan Balakrishna horta noola xayiisiyey iyo Bobby Deol ay ku xifaaltamayaan. Marka saaxiibayaal, 24-ta miya mise 26-da meelahaas ayaa la daawanaa saaxiibayaal filimkan lagu magacaabo. Adigu isbuuca dambe ayaa la daawanaa bilowgiisa filimka lagu magacaabo Balakrishna. 26-da inay tahay ayaan u malaynaa saaxiibayaal, haddayse wax iga qaldaneen. 26-da ayaa tiyaatarada waqooyiga Hindiya laga daawan doonaa filimka lagu magacaabo Balakrishna saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan gabadhii lagu magacaabayo Priyanka Chopra Jonas ayaa tagta saaxiibayaal meel macbad ah oo bahalkii ku taala saaxiibayaal magaalada ismaamulka Telangana ayay tagtay. Macbadkaas ayuu kasoo cibaadeysatay, halkaas ayay kusoo baashaashay. Waxayna tiri filimkeyga waxaan u rajeynaya ayay dhahday inuu guulo wacan ii gaaro filimka Mahesh Babu aan la sameynayo SB 29 oo S Rajamouli hogaamiye ka yahay ayaan kasoo barakeysana ayay tiri meesha macbadkaas saaxiibayaal oo Balaji lagu magacaabo. Sidaa darteed marka barteeda Instagramka ayay soo dhigtay. Isla markii saaxiibayaal gabadha Ram Charan u dhaxda lagu magacaabo Upasana ayaa comment uu soo qortay. Waxay tiri: "Walaashay BC, waxaan kuu rajeynaa guul wacan maadaama aad soo cibaadeysatay, aad soo duceysatay, ducadaada inuu Ilaahay ku aqbalo ayaan kuu rajeynaa," ayay tiri. Sana waa laga soo duceysanaa, aasaa laiskugu siiyo comment garaaca weliba. Marka kuley gabadhan Usbaana lagu magacaabo oo Ram Charan u dhaxdo ayaa commentiga ugu soo qortay: "Waxaan kuu rajeynaa guul wacan inuu filimkaaga gaaro," saaxiibayaal. Asxaabay, sidoo kale warar kaleo hadda ii muuqdana waxaa kamid a saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Hanu Raghuvanshi ayaa dhag soo yidhi saaxiibayaal. Hanu Raghuvanshi ayaantan ma uusan hadlin. Filimka Fauji oo Prabhas hogaamiye ka yahay ayuu actorkan directorkan uu agaasimooyaa. Sidaa darteed odagan marka oo jabka yar wax juuqa lagama haynin ilaa iyo Sita Ram filimkii lagu magacaabayo oo Dulquer Salmaan iyo Mrunal Thakur uu sameeyey kadib, ninkan juuqba ma soo dhihin, laakiin hadda wuu soo hadlay. Waxaa laga badbadiyey Fauji waa iska naf malaha, director iska biidha biidha ah wada filimkan 1000 crore gaari maayo, waxaasaa laga badbadiyey. Ninkan odagaa marka afka ayuu furtay, wuxuu yiri: "Aniga halii dhegeysto, filimka aan idiin soo wado ma ahanuu yiri filim oo iska sameey ah ma ahanuu yiri, adikaa yaabi doontiin," ayuu yiri. Qarniyadan wuxuu yiri muuqaaladan filimkan aan ku sameynayo qarniyadan iyo dhowaanahanba filim laguma arkin ayuu yiri. Waxaad arki doontiinuu yiri filimada Kalki iyo Salaar oo filimada actionka filim kasii fiican oo kasii holacsan ayaa arki doontiin ayuu yiri. Filimkana wuxuu ku jilaa Prabhas saaxiibayaal askari British oo jecel jeceelow ah oo laakiin waa hab oo action ah ayaa loo dhigay filimka saaxiibayaal. Gabadha dhankaas iyo gabadha youtuberka oo kasoo jeeda Malayalamka oo lagu magacaabo Imanvi Ismaaciilna atirisho koowaad ayay ka taha saaxiibayaal, sida hadda aan uga jeedno. Sidoo kale markii halkaas aan uga tagno wararka kalena hal iyo laba saaxiibayaal, film OTT-ga waxaa jiro film lagu magacaabo Barroz oo ay u badan tahay in caawo lasoo geli doono saaxiibayaal, haddaana qaldameynin. Caawo miya mase maanta in lasoo geliyaaba u malaynaa saaxiibayaal. Bal adinka commentiga igula soo wadaaga. Barta Disney Plus Hotstar ayaa lagu soo tuuray ninkan odayga saaxiibayaal filimkiisa oo tiyaatarada disaster ka noqda. Mohanlal wuxuu noqday filimkiisa ugu qaalisan oo ebed oo suubiyo. Sidoo kale filimkiisa ugu qaalisanay oo 150 crore ku kacayo oo haddana tiyaatarada ka burburay. Fanka Malayalamka wuxuu noqday labada kun iyo bahalkii 24-ta dhammaadkeeda filimkii ugu weynaa oo ka burbura, laakiin waxaa badbaadiyey Malayalamka, waxaa badbaadiyey Marco oo Unni Mukundan hogaamiyey ka yahay. Marka filimkan ayaa lagu soo deeyey dhankaas iyo OTT-ga saaxiibayaal, barta Disney Plus Hotstar saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.